Caabudwaaq xabad baa ka dhacaysa, xabad baa dhacaysa. Xalay nin baa la dilay, xabad baa dhacaysa, xabad baa dhacaysa. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismillahi, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan. Xalay nin baa la dilay, reer Dalala ina ilmada. Marka xaafadihii bay ka dhacaysaa, dukaamadii meeshii Ra'iisul Xuseenka ay deganaayeen. Ma hubo waxa dhacay, ma dil kala dhacay, ma lakala aargoostay, ma xaaladdu macaadiba, ma nin baa qorya tijaabsanaya, ma aqaano. Ilaahuna badbaadi. Ka badbaaday isku day dil halkaas dhafoorka laga saaray, bastoolad ama xabad laga saaray. Maadaama lii khaaliqun bilutfi yaghmirunii, fama aladii bacda lutfi illaahi yakhshaahu. Haddaan leeyahay Allah subxaana wa tacaala turis badan oo naxariis badan oo maaragtay yani gargaare ah oo dhibka kaa haya oo dheefta ku siiya, Allah Arraxmaan haddaan haysto, fama aladii bacda lutfi illaahi akhshaahu. Ilaahay turistiisa iyo naxariistiisa ka bacdiyaan ka cabsanaya? Waa cidine, cid aan ka cabsanahayo ma ay jirto. Waxa weeyaan walaalayaal, saakay barqadii ayaa waxaan aaday magaaladan aaday. Horta alxamdu lilahi wasali allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Magaalada ayaan aaday xilligan oo yani roobka iyo isbedella ay dhacaan, dadka waaweyn iyo caruuraha iyo way xanuunsadaan. Marka hooyadii baa xanuunsanayd. Marka dhakhtarka anigu aan aaminsanahay oo magaalada ugu fiican, dhakhtarka ugu fiican magaalada, Doctor Gas baa la dhahaa. Waa dhakhtarka gaarka oo uu leeyahay aabbaha iyo hooyaday ama qoyska iyo aniga kulligay aan leenahay. Doctor Gas baa la dhahaa. Waa nin dhowr iyo toban sano joogay magaalada Caabudwaaq, reer Boorama ah, reer Boorama ah, reer Boorame. Aqoontoodii iyo cilmigoodii adduunyada shanta qaarad ee adduunka ayay gaartay. Marka ninkaasaa reerka dhakhtar u ah. Marka hooyo xanuunsatay oo caloosha iyo laga qabtay baan aaday. Marka dhakhtarka aduu waa yimid, waxaan tegey marka waddadan Usamareebeed, geedkan ay dhahaan Doqon Mawaaye, anugu Fariid Mawaaye aanu bixin, oo dukaankii walaalkeeni la dilay Haaruun, Allahu naxariistee, dukaanka ku lahaa ninkaas oo 18kii, nin fariid caqli badan ahaa, Allahu naxariistee, gacanka xaqdaran ay dishay, oo nin walba ninku ka fiican yahay Caabudwaaq la socodsiinayo buu ka sokeeyaa. Marka waddada Dhusamareebeed marka loo socdo, marka dhakhtarka waa soo raacay isla markiiba. Laakiin waxaa guriga yimid, waxaa isbitaalka yimid hooyooyin carruur wato xanuunsan. Waxayna marka, "Doctore, hooyooyinkan carruurta wata baa ka daran aniga hooyaday, marka waan sugahayaa, fadlan ayaga daawee." Ayagii baa marka dhakhtarkii u galayay oo u galayay. Dhakhtarkaan u tegey, safkii baan gala marka walaalayaal, sababtoo ah hooyaa timid, haddana hooyo kalaa timid, haddana hooyo kalaa timid. Anigii marka safkaan galay anoo ixtiraamaya hooyooyinkaas masaakiinta ah oo dhiban oo meelo kala duwan oo dhaadheer ka yimid. Hadda naxariis darrada ka jirta Caabudwaaq, waxaa dhimatay dhowr iyo toban qof baa dhimatay. Dhakhtarkan ii sheegay ilaa lix qof uu ogyahay asa inta dhimatay, anna intaan ogahay intaasoo kale weeye. Aeroboorkii baa ka xiran, dad kaliyuu fadhiyaan, dad neef qabanayso, dad masaakiin oo dhaawacyaha hor ka hore soo gaareen, dad gaboobay, dad maaragtay, dad yani dhowr iyo toban qof baa dhimatay. Aeroboorkaas Caabudwaaq inta u xiran yahay yaa xirtay siyaasiyiin. Galmudug baa lukule, nacam. Galmudug baa ka dambaysa, nacam. Iimaan daraa ka dambaysa, nacam. Siyaasiyiin Mareexaana ka dambaysa, nacam. Siyaasiyiin qurba jooga ka dambaysa, nacam. Iimaan daraa ku dhacday Mareexaan, nacam. Iimaan daraa ku dhacday, iimaan daraa ku dhacday. Ilaahu Farmaajo Ciise miskiin niman buu u keenay Xasan inta la yidhaahdo oo tuug ahaa, lacag bay ku dhaceen, xildhibaanana waa ku noqdeen, lacagtiina waa ka dhaceen.
Magaca xasilinta Caabudwaaq tuug xildhibaanay ku noqdeen. Magaaladii waa dhaceen, dadkii waa dhaceen, canshuurteedii waa dhaceen, dabaqyo iyo daaray ka dhisteen qurba, qurbay ku raaxaysanayaan, waana xildhibaano. Miskiinkaas markii uu tegey cid uga dambeysay Ilaahay ka sokow Farmaajo, khayr Allah kusiiyo, jazaaka Allah. 18kii ani asaga dadkii xasilinayay halkaa maan ahayn.